بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على خاتم النبيين وإمام المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين من تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. Waxaynu hore u soo wadnay manduumadii ama gabaygii alcalaamata ibn almuqri raximah allahu tacaala ee laamiyada ahaa ee xikamta iyo uu ka markaa tiriyey khibraddii u lahaa nolosha. Waxaynu ka bilaabaynay beytka 37aad. Wuxuu yidhi: waxmil halaatha khisaalin min mataalibihi taxfadhu fiiha wadac maa shi'tahu waquli ظulmu اdalaali waظulmu اlgaydi facfuhumaa waظulmu hafwatihi faqsid walaa tamili wakun maca alkhalqi ma kaanuu likhaaliqihim waxdar mucaasharata alawgaadi waاsafili wakhsha aladaa cinda ikraami alla'iimi kama takhsha aladaa in ahanta alxura fii xafali waalgadru fi nnaasi dabcun laa tahiq bihim wain abayta fakhud fi alamni wاlwajali min yaqdaة bilfataa idhaaru gaflatihi maca altaxaruzi min gadrin wamin khatali sal الtajaariba wandur fii miraa'atiha falilcawaaqibi fiiha ashrafu اlmuthuli. Wuxuu sheekhu noo soo waday talooyinkii uu ka bixinayey nolosha iyo qaabka ay tahay qofkii inuu kaga talagalo, isagoo aakhirkii nagala hadlayey qofku saaxiibadii sida uu ula noolaanayo, oo inoo soo sheegay inay muhim tahay qofku inuu saaxiibkii ama ninka ay markaa walaaltinimo ay ka dhexaysa iyo saaxiibtinimo inuu u dulqaato oo wixii uu ka dareemo uu laab xaadho, oo had iyo jeer uu isku dayo inuu markaa raalli geliyo haddii ay wax dhex maraan, taasina ay ka fiican tahay inuu saaxiibkii saaxiib kale ku beddesho. Maxaa yeelay kaa dambe laftiisu dee inay wax idin dhex maraan mid dhacaysa weeye. Marka haddii marba mid aad ka guurto, aakhirka markaa bilaa saaxiib iyaad noqonaysaa. Dee bilaa saaxiibna xayawaanka iyo dugaagga ayaa keligii maaragtay waxa weeyaan keligood joogi karaa, laakiin bani aadamku waxaa la yidhaahdaa alinsaanu madaniyun biabci. Insaanku sidiisaba waa madani, yacni waa yani wax uu isla nool yahay, dabeecaddiisaaba waxay tahay inuu cid kale la noolaado oo keligii ma noolaan karo. Wuxuu yidhi daba: waxmil halaaa khisaalin min mataalibihi. Saaxiibka waxaad u dulqaadataay oo aad ilaalisaa buu leeyahay saddex arrimood oo waxyaalaha uu dalbanaya ah, taxfadhu fiihaa, adiga oo markaa saddexdaa ku ilaalinaya, wadac maa shi'tahu, markaad saddexdaa ilaaliso wixii aad kale aad markaa waxa weye intaad doonto markaa ka tag, waquli waxaad doontana dhe. Saddex arrimood ku ilaali buu leeyahayoo ugu dulqaado, saddexdaa xambaaro oo ugu dulqaado kuna ilaali saaxiibkaa. Wixii intaa ka dambeeyana waxaad doonto markaa yeelo. Markaad haddaad saddexdaa uga dulqaadato, yacnii wixii kale dhibaato keeni maaye buu leeyahy. Wuxuu yihi markaa: dulmu dalaali wa dulmu lgaydi facfuhumaa wa dulmu hafwatihi faqsid walaa tamili. Saddexdii buu inoo sharaxayaayo. Wuxuu ugu horreysiyey dulmu dalaal. Adalaal sideeda waa isyaalyaalka, weliba xagga dumarka ka yimaada, oo qofkii dumar ahayd haddii ninkeedii wax ka doono oo kale ay may tiraahdo, iyadii oo laga yaabo inaanay diidma saasii ku jirin, inay haddana arrintii markaa wax diidan ay isu muujiso. Markaa saaxiibka dalaalka uu samaynayo, isyalyaalka laga yaabo in waqtiyada qaarkood uu kugu yar imtixaamayo, uu kugu yar tijaabinayo, dulmiga kaaga soo gaarhaya uu markaa kugu samaynayo, isaga oo laga yaabo in isku hallayni ay jirto, uu isku kaa hallaynayo, deetana isu kaa yar yeelyeelo oo dulmi uu markaa ku dhaco, taa uga dulqaado buu yidhi, ugu dulqaado waxa weeyaan xambaaro. Wa dulmu lkayd, iyo xanaaq iyo cadhada dulmiga iyadana ay ka keento, isagana ugu dulqaado, facfuhumaa, labadaaba dee saamxu cafi. Wa dulmu hafwatihi, dulmi saddexaadoo iska markaa hafwo iyo zalle ah, simbiraxasho iyo gaf uu kuu gafo uga imanayo, aan labadaa midna ahayn baa isaguna jiraye, saddexdaa ugu dulqaado, faqsid, haddaba cadaalad samee yidhi, walaa tamili, ha markaa iilanin. Intaa adiguba waad samaysaa, adiguba intaa soo qalad waad samaysaaye.
Saddexdaa jeer hadduu kugu qaldamo si isyeelyeelo wuu kuugu dhici, wuu kuugu xadgudbi. Sidoo kale caro daraaddeedna wuu kuugu xadgudbi. Hafwo iyo zallo meel aanu islahaynba laga yaabo aanu islahayn wax xumee inuu wax kharibaana way dhici kartaa oo uu markaa iyadana simbirraxasho daraaddeed uu kuu dulmiyo. Haddaba saddexdaaba ugu dulqaada buu leeyaho, ku saamax. Intaa wixii ka dambeeya dad saddexdaa ugu adkaysato, wixii kale idin dhibi maayo buu leeyahy. Waxmil halaaa khisaalin, saddex arrimood xambaaro, yacni u dulqaado wey, oo min mataalibihi, waxyaalaha uu kaa dalbanaya ah. Taxfadhu fiiha, litaxfadhu fiiha, laamkii baynu markaa iska soo qadari bale. Ku ilaali saddexdaasi. Wadac maa shi'tahu, saddexdaa markaad ilaaliso intaa doonto markaa ka maqnow saaxiibka. Waquli, waxaa doontana dheh. Ulmu yani waqul maa shitahu, dac maa shi'tahu waqul maa shi'tahu. Ulmu dalaali midka koobaad waa kaa. Wa ulmu lgayd, carada dulmigeediina waa kii labaad. Facfuhumaa, facfihimaa baa qoran, laakiin sax maadaad garanaysaa. Cafaa waa maxay mudaaricu? Yacfuu. Waay, facfuhumaa weeye. Marka cafwi waxaa jira cafwi iyo safxi iyo gufraan, soo ma? Wain tacfuu watasfaxuu watakfiruu faina allaha gafuuru raxiim. Wain tacfuu watasfaxuu watakfiruu, saddexdu way kala duwan yihiin. Cafwigu waa maxay? Waxaa la yidhi waa cadamu lmucaaqaba ama tarku lcuquuba, cuquubada oo qofkii laga daayo. Qofkii xaq baad ugu yeelatay inaad ciqaabto, ka goosato, waxbuu kugu dhuftay, inaad ku dhufataad xaq u leedahay, sooma? Wuu ku caayey, inaad nacaydii oo kale aad caydo iyaad xaq u leedahay. Inaad ka daysa maxaa la yidhahdaa? Cafwi baa la yidhahdaa. Marka cafwigu waa tarku lmucaaqaba, in laga tago qofkii inaad ciqaabto, laakiin de waad canaanan karta adigoo cafiyey, inaad waxaa samaysamay ahayn, de saas waxa weeye, bal mar dambe ha u noqonin, ilaa aakhirihi. Marka cafigu canaanta ma diidaya, laakiin muxuu diidayaa? Ciqaabta, waa tarku lmucaaqaba. Safxiguna waa tarku lmucaataba, inaad canaanta xataa ka dayso weeya safxigu. Marka safxigaa ka sii xeel dheer cafwigii. Cafwigu waa tarku lmucaaqaba, qofkii inaad ciqaabto oo aad ka dayso. Safxiguna waa tarku lmucaataba, inaad ka dayso qofkii inaad canaanato xataa, laakiin way dhici kartaa inaad waxoogaa caloosha ugu yar hayso. Gufraanna waa masixid baa la yidhi iyaduyo mana ciqaabaysid, mana canaananaysid, calooshana waxba uguma haynaysid. Wain tacfuu watasfaxuu watakfiruu faina allaha gafuuru raxiim. Waa ka markaa waidaa maa gadibuu hum yakfiruun, waa halkii u dambeysay weeyaan. Wuxuu yidhi haddaba faqsid, iqsid sideeda waxaa jira ficilka marna waa qasata, marna waa aqsata. Aqsata markuu yahay waa cadaalad buu sameeyey, qasata markuu yahayna dulmi buu sameeyey wey. Wa ama alqaasituuna fakaanuu lijahannama xatabaa. In allaha yuxibu lmuqsitiin. Qaasitiin maaha, muqsitiin halkee laga keenay? Waa ismu faacil min aqsata. Amaa qasata ismigeeda faacil waa maxay? Qaasit, ilan waa ulaaigiiyo ulaaiga faacil buu ku imanaya ismigiisa faacil, laakiin aqsata waxaa ismigeeda faacil ku imanayaa muqsit, sida akrama fahuwa mukrim wa akhraja fahuwa mukhrij, soo maa? Marka tana waa saas oo kale. Haddaba iminka haddaba ma inaynu halkan ulaaigii ka keennaa faqsitan, mise waa inu rubaacigii ka keenno? Markay cadaalad sameed noqonayso rubaacigii, dee rubaaciga amarkiisu muxuu noqonayaa? Aqsit. Hamsadiisu maxay noqonaysaa? Hamsatu qaci bay noqonaysaa. Markaa fa aqsit bay ahayd hamsadu, hamsatu qaci bay ahayd, laakiin wuu wasliyey daruurada shicirka. Horena waynu usoo marnay, mid la jecel yahay tani, laakiin ma aha, waynu soo tilmaamay. Walaa tamilna, waa ha iilaninoo cadaalad darraha samayn.
Wakun maca alkhalqi maa kaanuu likhaaliqihim waxdar mucaasharata alawgaadi waasafili. Wakun maca alkhalq, khalqiga la joog oo la jir, maa kaanuu likhaaliqihim, intay ilaahooda jala jalaaluh ay iyagu u jiraan, intay Ilaahay khaaliqooda ay u jiraan oo ay amarkiisa ku toosan yihiin, adiguna iyaga la jir. Waxdar, iska ilaali, mucaasharata alawgaad, inaad la noolaatood la dhaqanto ood la macooda noqoto kuwa liita, wasafili ee hooseeya, dadka hoosaa. Asafil waa safilatu nnaas jamceedii wey, dadku kuwooda liita ee hooseeya. Awqaadna waa jamcu waqd ama waqad, oo ah qofka liita ee bilaa dadnimada ah. Marka kuwii Ilaahay subxana wa tacala amarkiisa ka dheeraaday dadnimo ma lehe, kuwaa ka dheero buu leeyay. Liqaau nnaasi laysa yufiidu shayئa siwa alikhaari min qiilin waqaali, faaqlil ma istatacta minhu ilaa liakhdi alcilmi aw islaaxi xaali bula. Faaqlil min liqaa'i الnaasi ila liakhdi alcilmi aw islaaxi xaali. Dadka la kulankooda iyo la farfariisigooda iyo la sheekaysigoodu faa'iido male buu leey. Liqaau nnaasi laysa yufiidu shayئa siwa liqaau nnaasi laysa yufiidu shayئa ya siwa. Markii hore walidii akhriyay waa hadda soo saaray idinku. Liqaau min najwaahum ila man amara bisadaqatin aw macruufin aw islaaxin bayna annaas. Dadka la kulankooda iyo la farfariisigoodu saddexdaasunbuu qiimo ku leeyahay. Dadka faqaya meelaha ku sheekaysanaya hadday intaa isugu ka wada hadlayaan kulankoodaasi faa'iiduu leeyahay, haddii kalena waa bilaa faa'iido. Haddaba wakun maca alkhalqi, khalqiga la jir, maa kaanuu likhaaliqihim, intay allahooda u jiraan. Waxdar, iska ilaali, mucaasharata alawgaad, la dhaqanka kuwa liita, wasafili, fad way kasrisan tahay, iyo kuwa hooseeya. Wakhsha aladaa cinda ikraami alla'iimi kama takhsha aladaa in ahanta alxura fii xafali. Wakhsha aladaa, iska ilaali dhibka, cinda ikraami alla'iim, qofka liita ee dhaqanka xun markaad sharafto dhibkiisa iska ilaali. Kamaa takhsha aladaa, sidaad isaga ilaalinaysa dhibka, in ahanta alxura, ninka xorta ee ragga ah ee waxa weeyaan qiimaha badan haddaad ku ihaanayso, fii xafali, goob la wada joogo, haddaad gole maarad ku ihaanayso. Wuxuu ku leeyahay ka liita sharfidiisa markaad sharfaysaad karaamayso dhibaatadiisa iska ilaali. Ittaqi shara man axsanta ilayhi bay idhahda. Ittaqi shara man axsanta ilayh, qofkaad ixsaanka u samaysay sharkiisa iska ilaali. Qaar baa marka dambe kugu qabsanba. Mid baa laga yaaba aad meel iska yar dejisay ood waxoogaa oo saas halkaa iskaga noolaado ood ilaaleynayso, marka dambana aya deeban ku yidhahdo, kolkaa tirahdo bal halka dhinacaa u yar duro, soo garan maysi, oo waxa weeye isa siiyaba meesha. Marka ittaqi shara man axsanta ilayh. Qofku dadku waa laba, annaasu macaadin, nabiga yidhi calayhi salaatu wasalaam. Dadku waa kala usuul. Qofna asal fiican baa Ilaahay subxaanahu watacala uu ka beerayo, dabcigiisa iyo nafsiyadiisu waa wax wanaagsan. Qofna dabcigiisaa liita. Markaa kaa liitaa kan ixsaanka u falay inuu xeelad kaga qaaday buu qabaa. Kan wanaagga u sameeyey wuxuu isu qabaa inuu xeelad iyo xirfad wax kaga qaaday, in loo ixsaan falayba uma arkaba. Marka kaasoo kale waxa weeye iska ilaali sharkiisa iyo dhibaatadiisa. Inuu ummadda dhan kugu wax yaroo haddaad siin jirtay haddaad ka goyso, inuu ummadda dhanba kugu fadeexdayaa laga yaabo. Marka horena da ixsaan bay ka ahay. Sidoo kale qofka haddaba xorta isagu dabciga wanaagsan, isaga goormaad iska ilaalinaysa waa u dhibaato kaaga iman kartaa haddaad gole ku ceebayso ood ku ihaanaysato. Maxaa yeele waa fadiixa, xataa nasiixa maaha. Haddii xataa xumaan aad ku aragtay, maxaa la doonayaa? Inaad si gaara de wax ugu sheegto, laakiin gole dhexdii inaad tidhahdo hebelo waxa iyo waxaa iska daa ood ku fadeexadayso, wax aan markaa waxa weeyaan waxaad kala kulmi dee waxaan ku raali gelinin. Tacamadni الnasiixata fi infiraadin wajanibni الnasiixata fi aljamaaca, faina الnusxa bayna annaasi lownu min altawbiikhi laa arda istimaaca. Ya Waxa weeye haddii wuxuu leeyahay tacamadni nasiixata fi infiraadi, markaan keligay ahay inaad wax ii sheegtood ii naseexayso u soo qasad. Wajanibni nasiixata fi ljamaaca, dad dhexdood inaad iigu naseexayso iska ilaali buuri. Fa ina anusxa bayna annaas, dadka dhexdooda wax la iigu sheegaa nawcu min atawbiiq, waa canaani, waxu sheegid maaha. Hebelo waxa iyo waxaa iska daa markaad dadka dhexdooda igu leedahay, dee waad canaanatay, waxba imaad naseexayn. Laa arda istimaaca, kaa inaan dhegaysto ma jecli buu yidhi. Haddaad i diiddo ood qowlkaygaa ka icraadda buu yidhi, markaas waxa weeyaan ha qoomamaynin haddaad in lam talqa aaca, haddaad taaciyo dhegdheg aan ku siin waayo, waxba kaa dhegaysan waayo, dadka dhexdooda markaad wax igu sheegto, hay canaan adiga, adigu iscanaanay buu. Maxaa yeelay waxaas waxaan maqlaya maaha. Marka qofka xurta kariimka ah laftiisana dee waxa weeye usluub wax loogu sheego iyaa jire, iyada lafteedana taa waa inaad ilaalisid. Fii xafli bay ahayd, xafli waa ijtimaac, meesha la isugu yimid oo dadka isu yimid. Marka xafali waa fadii buu fatxiyey, daruuratu shicirkaa keenay. Waalghadru fi nnaasi tabcun laa tahiq bihimu wain abayta fakhud fi lamni walwajali. Iminka sheekh dadkii o dhan ba ka shaki weyn. Marka waxa weye waqtiyada dee zamanku markuu xumaado dhibaatadu waa iska badanaysa, laakiin maaha macnuhu dadka o dhan ka wada shaki maahe, laakiin xaggaasaa loo badan yahay buu leey. Waalghadru fi nnaasi tabcun, qadrigu waxa weeyaan waa halkii aad islahayd nabadgelyo iyo ammaan eed ka aamin qabtay oo balaayo ka timaado wey. Meeshii ammaanka lagaa siiyey, ninkii kuu ballan qaaday, waa ballantii oo la buriyey, weliba ballanta xagga ammaanka ku saabsan wey. Marka walghadru ballanburintu fi nnaasi tabcun, dadka dabeecad bay u tahay buui. Haddaba laa tahiq bihimu, haba ku kalsoonaan. Wain abayta, haddaad hadalkaa iga dhegaysan weydoo diiddo, bal haddaba yaanay balaayo kugu dhicin, wuxuu yidhi yaanad jar ka dhicine, fakhud fi lamni waalwajali, bal haddaba laba isku yar miisaanoo laba ku dhex noolow. Fakhud fi lamni, waxaad qaadataay ood ku dhex noolaataa buu leeyahay, amni iyo aaminaad iyo walwajali, haddana cabsi. Oo maxay yidhahdaan? Min ma'manihi yu'ta alxadir, min ma'manihi yu'ta alxadiru, ka digtoon meesha uu isleeyahay iyadu way kaa waxa weeyaan awdan tahay oo waxba kaaga iman maayaane aanu iska eegeyn iyo balaayadu uga soo gashay. Markaa wuxuu doonayaa inuu ku yidhaahdo qof moog ha noqonin, qof soo jeeda ahaw. Iminka inta badan dadkaa la kala saarayo ee khilaafaadka iyo waxaasi, mid baa mid marka hore isa siiyey oo xataa waxyaalihii shareecadu wax kala qorta, markaad caqdi wada gelaysaan markhaatiya sameeya, sidan kale sameey, waar inagu waynu isku kalsoonahay bay odhanayaan, soo ma? Jag waxoogaa muddaa la wada shaqeynaya, madaxa la isla gelaya. Bal hadda u fiirso, waxaad arkaysa macallimiinta madrasada maanta isku haysta ee qaarkood aad arkayso, markii hore walaaltinimo isu keentay, waa la isdhundhunkanayo, madaxa la iska wada dhunkanayo, waxaana la isku qabsan la isma lahayn. Marka dambena mid waliba ka kale siduu u makali lahaa ayuu falowgeed qabanaya. Marka waa in marka horeba shareecadu xataa iibkii bay shareecadu inay waashhiduu idaa tabaayactum, war xataa haddaa wax kala iibsanaysaan markhaati sameeya. Yaa ayuha aladiina aamanuu idaa tadaayantum bidayn ila ajalin musaman faktubuuhu. Kunkaa waan ku walaa, waar anigu ma xasuusto, ma xasuusto. Eeg, shareecadu marka hore faktubuuhu bay lahayd. Dayn markaad kala qaadanaysaan qora, qoraal wixii ku dhiga. Shareecadu marka horeba kaysku waa firfircoonida iyo soo jeedka ayay marka horeba dhiirigelisay. Haddaba tiibuu sheekhu doonaya inoo sheego, wuxuu leey walghadru fi nnaasi tabcun. Qof diin iyo dee waxa weeyaan dadnimo kale ay ka ilaalisay mooyaane, ballanburinta iyo khiyaamadu dadka dabeecad bay u tahay. Haddaba laa tahiq bihimu, ha ku kalsoonaanin. Wain abayta, kolley qaar baan warkayga maqlayn buu, haddaba wain abayta, haddaad xataa i diiddo oo tidhaahdo wuu iska hadlayaa wadaadku, fakhud fi lamni walwajali, war waan kuu baqayaa, waxaad ku noolaataa buu yidhi ammaan iyo cabsi meel u dhaxaysa, dhinacna ka yar baqo, haddana qofkii aad aaminaysa aaminna kana cabsa buu leeyay. Oo waxa weeyaan waxaa ka iman doona ma ogido, qeybka ma ogide, taxadir ha kugu jiro. Min yaqdatin bilfataa idhaaru gaflatihi maca ataxaruzi min gadrin wa min khatari. Soo jeedkiibuu weli Uu sii wadayo wuxuu leeyahay min yaqdatin bilfataa idhaaru ghaflatihi. Min yaqdatin bilfataa, soo jeed ninka waxa weeyaan ragga ah ku jirta daraaddeed ayay idhaaru ghaflatihi, mooganaanta uu muujinayaaba tahay buuri. Dadka qaarkood ba wuxuu ku leeyahay yani ninka ragga ama dhalinyarta, yani ninka awoodda leh ee xoogga leh ee maskaxda badani, soo jeed daraaddii iyo feejignaan daraaddeed ayuu mooganaan muujiyaa buu ku leeyahay. Mararka qaarkood qof moogan baabuu iska dhigayaa. Wax mooganaantaa uu muujinayaana kama aha inuu moog yahay, uu qof moog yahaye, waaba maskax badni iyo soo jeed buu ku leeyahayo. De inuu ikhtibaar maaragtay waxa wey waxbuu isku miisaamayaa oo eegaya. Min yaqdatin bilfata, soo jeed iyo waxa weye feejignaan ninka dhalinyarta ah ama ninka ku sugan, ninka unbaa loo qofka unbaa loo jeedaaye, ayay idhaaru ghaflatihi tahay, muujinta uu muujiyo mooganaan. Maaha wuu moogan yahay, laakiin wuu muujinayaa mooganaanta uu muujinayo, maca taxarusi, isagoo haddana digtoon, maca taxarusi, isagoo ka digtoon, min khadrin, ballanburin, wa min khatali, iyo khiyaamo iyo khidaac iyo dagid in la dago. Khatalku waa dagidda iyo khidaaca, khadriguna waa ballanburinta, way kala duwan yihiin. Oo dee khatalku waa xeeladaysi, tani dagitaanku waa xeeladaysi, laakiin khadrigu de waa intuu ku yidhaahdo anigu halkaa sidaa ma yeelayo, ayuu haddana hoosta balaayo kale ka mareegaya. Kaasi oo been isagu de waa khiyaanadii caadiga ahayd. Salid tajaariba buu ku yidhi, ha isku adigu ha odhanin waxaanaan arkay iyo sidanaan arkay. Salid tajaariba, waayo aragga ama tajribooyinka iyo waayo aragnimooyinkii hore la soo maray warayso buu yidhi. Salid tajaariba, waayo aragnimooyinka iyo tijaabooyinkii la soo maray warso oo warkooda hel. Wandur fii miraa'atihaa, muraayadda ka eeg, maarata waxa wey muraayadda ay leedahay waayo aragnimadu wax ku eeg buu ku leeyahay, nolosha halkaa ka arag. Falilcawaaqibi fiiha ashrafu lmuthuli, caaqibooyinkii iyo sidii ay wax ku dambeeyeen muraayaddaa waxa kaaga muuqan tusaalooyinka ugu cajabta badan ee ugu sharafta badan yaad halkaa ka arki. Dadkii hore qaabka usoo wada noolaan, laba walaala abaa isdilay, ma waxaad u malaynaysaa inay weligood isnacbaayeen? Marunbaa waxaan yimid, marunbaa arrintani imanaysaa. Marka waxa weeye nolosha hortaabaa la soo noolaan jiray. Wuxuu leeyahay tajaaribtii iyo tijaabooyinkii ummadihii ka horreeyay ay soo mareen taariikhda akhri. Maxaa yeele taarikhda iyadaa soo noqota. Iminka laba kasta oo walaala ihi oo maanta isku xumi, hadday taariikhda ka akhriyaan laba ninoo walaala ahaayoo isku xumaa, way la yaabayaan. Laakiin maalinta isaga walaalkii isku xumaadaan lama yaabayo, isla yaabi maayo. Xaqiiqaduna waxa weeye kan uu la yaabanayo isagu waa isku mid. Markan aad la yaabanayo kan taariikhda akhriyay, ninku walaalkiiya muu u dulqaata markuu leeyahay, isaga dareenkiisaa dabiici oo caadiya. Laakiin markan ay walaalkii isku xumaadeen, waxa u muuqda un wixii uu ku sameeyey. Ma dareensana hadhow dadka taariikhdooda akhriyaya inay isaga la yaabi doonaan oo odhan doonaan hadduu walaalkii waxaa garowa isagu ma u dulqaato oo walaaltinimadiisa ilaaliyo, ila waxan waa laga tegayaa adduunkan cidi joogi mayse. Salid tajaariba, haddaba tijaabooyinka warso. Wandur fii miraa'atiha, miraayadeeda eeg oo daalaco. Falilcawaaqibi fiiha, caaqibooyinka iyo siday hawluhu ku dambeeyeen waxaa uga sugan, ugu sugan halkaa muraayadaasi, ashrafu lmuthuli, mithaallo iyo tusaalooyin kuwooda ugu sharafta badan. Wa khayru maa jarabathu nafsu ma tacadat can ilwuquuci bihi fi lcajzi waalwakali. Wa khayru maa jarabathu nafsu, naftu wax ay tijaabiso waxa ugu khayr badan matacadat bihi, daasaynu soo horreysiinana walow naxwo ahaan aanay markaa munaasib ahayn. Matacadat bihi, waxa ay kaga waantowday, can ilwuquuci, inay ku dhacdo, fi lcajzi, itaalli'i, iyo walwakali, caajisnimo, kasal iyo arrimahoy cid dadka kale unu dayso. Wuxuu leeyahay tijaabo waxa aad tijaabiso waxa kuugu wanaagsan waxa markaad aragto kugu kalifa in aad iska ilaaliso caajisnimo iyo isdhigasho ee firfircooni ku geliya. Kolkaad tijaabooyinka akhrido, tijaabada firfircoonida ku gelinaysa taasaa waxay tahay waxyaala tijaabooyinka tooda ugu qiimaha badan. Yani waxa weeye tijaabadu ama waayo aragnimadu waa inay camal keento oo ay noloshaadii wax ka beddesho. Laakiin haddii khibraddii iyo waayo aragnimadaadii iyo tijaabadii aad soo martay ay waxba kaa bedeli weydo, Oo godkii aad shalay ku dhacday aad maantana ku dhacdo, dee waxba taasi waayo aragnimo kuuma ah iyo tijaabo toona kuuma ah. Laa yuldaqu lmu'minu min juxrin maratayn. Qofka mu'minka ah, bal maxaa kala galay? Qofka mu'minkaa god laba jeer lagama wada qaniino. Markaad xadiiskaa maqasho, miyaanad la yar yaabin oo soranaynin bani aadamka o dhan baa taa ka simane? Godkii shalay lagugu qaniinay maantana haddana lugta geli baalu kaa qaniinay, dee soo halkaas doqonnimo halkii u dambeysay ma aha. Nacas baa ku celiyey. Maxaa haddaba mu'minka loo leeyahay laa yuldaqu lmu'minu? Marka la leeyahay haddaba mu'minka lagama qaniino god laba goor, yacni waxaa leeyahay iimaanka laftiisa iyay soo jeedku ka mid yahay, yaqadada iyo soo jeedka qofka iyo feejignaantiisu iimaankiisa iyay ka mid tahay. Khafladda iyo mooganaanta iyo doqoniimaduna waxa weeyaan islaamnimadu waxay ku baaqaysa ma aha. Saasaa loo leey marka laa yuldaqu lmu'minu min juxrin maratayn. Wa khayru maa jarabathu nafsu, naf waxay tijaabiso waxa ugu wanaagsan ama tijaabo ay soo marto waxa ugu fiican, ma tacdad bi, wixii ay kaga foojignaatay ama ay kaga waantowday, can ilwuquuci fi lcajzi, isdhigasho iyo walwakali, caajisnimo, wixii ay markaa kaga waantowday inay ku dhacdo. Fasbir liwaaxidatin ta'man tawaabicahaa farubamaa kaanat asughraa min aluwali. Waa idinka dhaqanta intaas ma malanaya, idinka laba shadray oo aan lahayn baa isu kiin saaran. Marka fasbir liwaaxidatin ta'man tawaabicaha waxaad qoraysaan halkaa farubamaa kaanat asughraa min aluwali. Beydkaa shadrigiisii dambe saasuu noqonaya, farubamaa kaanat asughraa min aluwali. Fasbir liwaaxidatin buu yidhi, mid u sabir, ta'man tawaabicaha, wixii daba socday baad ka aamin noqoni. Markaad daaqaddaa iska xidho, waxalla wixii balaayo ka soo geli lahaayoo dhan iyaad waxa weeyaan ayaad hor joogsatay. Fasbir liwaaxidatin, mid u sabir, ta'man, waxaad ka aamin noqonood ka badbaadi, tawaabicahaa, kuweedii daba socday ee soo raacayay, ama cawaaqibahaana nuskhad kale ku qoran tahay, caaqibooyinkeeda iyo cidhibyaheeda dambe iyaad ka badbaadiya. Mid u sabir. Farubamaa kaanat isughraa, waxaaba dhacda inay noqoto tii yarayd, min aluwali, kuwa hore. Wuxuu leeyahay markaad meeshaad arkaysa inay dhibaata ka soo socoto, waa laga yaabaa in waxoogaa yaroo macmacaana ay leedahay, laakiin macaankeeda ka adkayso oo xidhitaanka iska xidhayso taa ka joogsanayso ku sabir. Maxaad taasi ay keensanaysaa? Waxyaalo fara badan inaad markaa waxay kaga badbaado. Iminka qof sonkor qaba oo maalan lagu yidhi sonkorta iska ilaali, sonkorta iska ilaalidan, dee wax wanaagsan bay isaga la tahay, de sonkorta way fiicnayd, dee way macaanayd, laakiin waxoogaa yaroo sabira uga baahan tahay ilaa intuu la qabsanayo. Markuu la qabsadana insha Allahu tacala dee dhibaatooyin fara badanoo baashan ay u keenaysay yuu kaga badbaadaya. Marka dhibkan yaree hore aad ku sabrayso ayaa inta badan laga yaaba buu leeyahay inay dhibaatada yar tahay, waxaan kale aad ka badbaadday baa ka weyn. Dhibaatada yari inay taa hore ee aad u sabirtay tahay baa badan badan buu leeyahy. Fasbir liwaaxidatin, mid u sabir, ta'man, waxaad ka aamin noqon, tawaabicahaa, kuwa daba socda ee raacsan iyada ee daba socda ee ku imanaya. Farubamaa kaanat isughraa, dhibka yari, musiibada yari inay tahay baa laga yaaba, min aluwali, kuwa hore, xagga hore ee aad markaa waxa weeyaan iska xidhayso inay noqoto. Haddaad laakiin iska xidhi weydo, taasi dhibkii yarayd baabay noqonayo, dhibaatooyinka kale oo dhammi waa ka weynaan buri. Halkaana markaa shadrigii kale hadda idinka dhacaya, ilan laba shadri oon islahayn baa laydinku xidhay. Halkana shadrigii koowaad wuxuu noqonayaa walaa yaguranka min marqan suhuulatuhu. Kaa waa inaad qortaan isagana. Walaa yaguranka min marqan, marqaa, miim raa qaaf, marka alif ya ku dul qoran, marqaa meel la fuulo. Walaa yaguranka min marqan suhuulatuhu farubamaa diqna darcan minhu fi nuzuli, diqta, farubamaa diqta darcan minhu fi nuzuli. Walaa yaguranka, yaanay ku dagin, min marqan, meel la fanto, suhuulatuhu, fudaydkiisu markaad fuulayso, ya meel la fanto fudaydka lagu korayaa yaanay ku dagin buu yidhi. Horta ma laga soo daadegi karayaa? Ka fikir. Aad fuushide, foolidii way fududaho, waan arkayaa, ma laga soo daadegi karaya? Wa axzamu nnaasi turan man idaa nadarat caynaahu amran hadaa bil, wa acqalu nnaasi turan man idaa nadarat caynaahu amran hadaa bilgayri Muctabira. Waaxzamu nnaasi man low maata min dama'in lam yadkhul ilwirda xataa yacrifa asadara. Wuxuu leeyahay dadkao dhan waxaa ugu caqli badan, aqalu nnaasi turan man idaa nadarat caynaahu amran hadaa bilgayri muctabira. Qofka marka arrin uu eego dadkii kaa horreeyey maxaa ka qabsaday yidhaahdo, isagoo aan iskaga dhicine yidhahdo ummadihii kaa horreysay horta maxaa ka qabsaday, deetana eega halkaa markaa waxa weeyaan ka qiyaas qaata ayaa ugu caqli badan dad buu yidhi. Waayo aragnimadii dadkii ka horreeyey, khibradii la soo maray akhristee dhugta. Waxaana dadka ugu go'aan fiican buu ugu go'aan adag man low maata min dama'in, qof hadduu xataa haraad la dhimanayo lam yadkhul ilwirda, aan ceelka gelaynin xataa yacrifa asadra, ilaa uu garto halkuu ka baxayo. Haraad baa dilayo oo la kadeedan yahay, laakiin haddana ceelkiina waa halkan agtiisa. Wuxuu leeyahy waan ku dhaadhici, aan ka soo cabi, markaan ka soo cabo seen u soo baxaya. Ilaan haddaad intood haraadkii una hayn weydo aad dhaadhacdo, aad hadhow sooga bixi kari weyde,
Halkaasun baad dee ku baktiyaysaa, soo ma? Dee markaa ma geeri baa geeri ka fiican inaad markaa meelahaaga iska joogjoogtid, Ilaahay meelaha wax ku siyaa laga yaabaa iyay dee ahayd. Marka waxa weeye, walaa yaguranka min marqan, yaanay meel la furto kaa dayin suhuulatuhu, fudaydkiisu. Farubamaa diqta darcan, waxaa laga yaabaa inaad xamili weydo ood waxa weeyaan cidhiidhi ku gasho fi nuzuuli, soo degidda. Annuzuul bay ahayd markaa wowgiibuu tuuray, nooc daruura bay noqonaysaa, laakiin daruurada noocaasa inay bannaan tahay kolley kuma hayo af carabi.
Wuxuu leeyahay marka farubamaa daqta darcan, daaqa darcan, darcigu sidiisa caadiga waa xusulka iyo dhudhunka. Marka fulaanu daaqa bilamri darcan baa la yidhahdaa. Daaqa darcan, darcigu waa xusulka. Inagan marka waxa weyn ama dhudhuminta wax maaragtay waxa weeyaan mitirinta ayaa darci la yidhaahdaa. Marka daaqa darcan waxaa loo jeeda yani cidhiidhi buu galay un wey, waa usluub carabiya. Daaqa waa cidhiidhigood garanaysaan, darcanna waa mitirintii, marka masaaxadii baa ku yaraatay wey. Daaqa bilamri darcan baa markaa odhanaya, ama diqtu bi hada alamri darcan, arrinkaa waan qaadi kari waayey wey, cidhiidhi baan ku galay. Marka inaad soo degitaankii aad cidhiidhi ku gashaa laga yaaba sooba degi kari weydo. Markii horena waad fananayso uu kula fududa. Ku yaroo anigu dhalay baan maalin arkay intuu meel fuulay si alla soo daadego, waanu soo qabanay markii dambe. Waayo markanuu fuulay waxbuu yar qabqabsanaya mogta, marka dambe inuu lugihii soo dhaadhiciya noqonaysaa, lugtii waanu yaryahay, waa ciyaal de, lugtii miyuu meeshii ugu hagaagaysaa mise uguma hagaagaysa ma garanayo, guri buu dhakada uga baxay. Marka in la soo qabto mooyaane si kala weyn noqon. Marka adigii qofka weynahaa haddaa saasoo kale dee aad noqoto ood meel intaas ka fuushaa dhowto ka soo dhaadhici kari weydo, waa dhibaato. Adigu markaa inta badan taa waa iska, lakin maxaa tani waa arrin xisiyaa lagu tusaya, umuurtii macnawiga ahayd baa ayaa lagu sheegay. Hadalba inaad iska tiraahdaa ay fududahay.
Sheekh, adigu haraado baan beri ceel ku dhaco, markaan cabeyn baan sugaado daban ka bixi karay. Qofaa yimi anigoo naftu hayso yaabo ka bixi kari weyso.
Alxamdu lilah, Ilaahay baa kaa farajaday, laakiin waa sigad.
Qofaa yimi oo iga saaray, waa saas oo kale.
Allah mustacaan. Marka kelmad baad iska odhanaysaa, marka hore odhahdeedu way fududahay, laakiin hadhow wixii ka yimid xambaarashadeeda iyo adkaysigeeda ma yeelan karaysid. Marka maxay yidhaahdaan? Hadalku intuu weli adiga kugu jiro adaa maamula ereygu, intaanu kaa soo bixin adaa maamula, saa doonto ka yeelaya. Markuu soo baxo se isagaa ku maamula, isagaa ku maamula. Cudurdaarashadu waa dulli, laakiin adigaa isbaday de. Inaad cudurdaarataa waa dulli aad adigu isbadayso. Markaa ha isbadin, seenad isu badaynin, marka horeba waxaanaad ka cudurdaaranayso ha samaynin, iska daa. Wuxuu yihi walilumuuri walilacmaali caaqibatun fakhsha aljaza bagtatan waxdarhu can mahali. Walilumuuri walilacmaal, arrimaha iyo falalku caaqibatun, caaqibad iyo meel ay ku dambeeyaan bay leeyihiin. Fakhsha aljaza, abaalmarinta dambe iska ilaaliyo, ka baqo. Fakhsha aljaza, abaalmarinay bagtatan, degdeg inay kuu timaado iska ilaali. Waxdarhu, waxaa kaloo ka digtoonaataa isla markaa jazaagaasi abaalmarintaasi can mahalin, aayar aayarka ku imanaysa. Yani waxa wey camalka aad samaynayso Iyo arrimaha aad la imanaysaa abaalmarin bay hadday wanaagsan yihiin oo wax abaalmarin fiican, hal jazaau lixsaani ila alixsaan. Hadday waxaanaad acmaashaad la imanaysaa xun tahayna abaalmarin xun bay leeyihiin. Abaalmarintaa xumi ama deg deg bay kuugu iman ama waa laguu dibdhigiyo, laakiin mar walba kii la kulma haddaan Ilaahay kaa cafin oon kaa saamixin oo aana dee toobad keenin, kii la kulmaad noqonaysa. Haddaba acmaasha aad samaynayso imika samee un ha odhanine, abaalmarinteeda dambe iyo caaqibadeeda dambe ka fikiro, ka welwelbule. Walilumuuri walilacmaali caaqibatun, caaqiba ay arrimaha iyo ficiladu leeyihiin. Fakhsha aljaza, iska ilaali marka abaalmarinteeda baktatan degdega ah. Waxdaru sidoo kale abaalmarintii ka baq can mahali aayar aayarka ahayd ee aan degdega ahayn. Dulcaqli yatruku maa yahwaa likhashyatihi min alcilaaji bimakruuhin min alkhalali. Dulcaqli kii caqliga lahaa yatruku wuxuu iskaga tagaa maa yahwaa wuxuu jecel yahay. Qofka caqliga lihi wax uu jecel yahay iyuu ka tagaa. Oo muxuu ka tegayaa? Likhashyatihi wuxuu ka baqayaa min alcilaaji bimakruuhin, hadhow in lagu daweeyo wax la necab yahay, min alkhalali khalalkii iyo fasaadkii ka yimid in lagaga daweeyo. Waa sonkorta iska daabaa layi, wuu iska dayn waayo, dee dhiiggii baa intaasoo boqol tegey, faleebooyin ku xidha, irbada ku muda, sidan kala sameeya, saad arki maysid. Marka qofka caqliga lihi buu leeyahay wax macaan oo uu jecel yahay, naftiisu jeceshahay, ayuu uga tagaa isagoo ka baqaya hadhow toolo dhibkii ka yimid ku daweynta uu waxyaalo uu neceb yahay ku daweynayo. Qofna dawo ma jeclade iyo irbado, qaar baa lugaha la goyn ama gacmaha la goyn, markuu maaragtay waxa weeye minjara wax yaroo uu jecel yahay baa waxaasoo dhan ku kalifay. Markaasay saaba taasiba u tahay. Waxyaalaha macna xisiyaadkaa waynu arkaynaa, de waa caadi ba in waxyaalahan kalena waa la mid. Dhaqankuna waa saas, oo qofku dhaqanka naftiisu ay jeceshahay inuu u sii daayo maaha, inuu u sii daayo maaha, waa inuu miisaamo maxaa ka iman kara, caaqibada ka iman kartaa maxay tahay, waxaan ma laga yaabaa hadhow toole qadhaadh inuu ka soo baxo, macaankii inuu qadhaadh daran dhalo ma dhici kartaa, waa inuu qofku yidhaahdo. Dulcaqli ka caqliga leh yatruku maa yahwaa likhashyatihi min alcilaaj, wuxuu ka tagaa wuxuu jecel yahay isagoo ka baqaya min alcilaaji hadhow tole in lagu daweeyo waxaan dhibkii ka yimid bimakruuhin wax la neceb yahay min alkhalali lagaga daweeyo khalalkii fasaadkii ka yimid. Min almuru'ati tarku lmar'i shahwatahu fandur liayihima aatharta faxtamili. Min almuru'ati dadnimada, raganimada iyo dadnimada waxaa ka mid ah tarkul mar'i qofku inuu ka tago shahwatahu wixii uu jeclaa. Wax kastoo aad jeceshay nafta ku sii daa ma aha. Marar fara badan baad wax kula macaan inaad ka tagta ay tahay, waana halka la isku dhaafay, inta dadba isku dhaafay. Qofna nafta waxay jeceshuun bar bal quraanka xataa u fiirso. Fa amaa man tagaa wa aathara alxayaata addunya faina aljaxiima hiya alma'wa, wa amaa man khaafa maqaama rabbihi wanaha annafsa can alhawa faina aljannata hiya alma'wa. Xufat aljannatu bilmakaarih, waa ka nabigu alayhi salaatu wasalaam, wa xufat annaaru bishahawaat. Adduunka laftiisaa sidaas. Bal adigu nin cun iyo cab iyo dumar iyo wuxuun ka daba dhacay weligii inuu meel gaadhay ma kula tahay? Laa yumkin. Waxaan yar fiirsaday raggeennan ganacsatada iyo dadkaas inta badan midhmidh bay qabaan iyo laba laba iyo dumar badan, xataa xalaashii dumar badan kuma laha, way ku yarta. Sababtoo ah qofkan hami iyo ham baa ku jira, hamigii baan u saamaxaynba wax fara badan. Badankooduna qaar badanna waa iska dhuudhuuban yihiin, xataa muxuu ahaaye niman si fiican wax u cunayoo cuntada ka dhargay ma aha. Markaad u fiirsatana badankoodu salaada subax kadib hurdada kuma noqdaan, waa kacaano, hawlahooday ku foofaan, fooftagaan. Eeg marka ifkiibaa sidaa ah oo waxaa laysku dhaafaya uu yahay soo jeed iyo dhidid iyo shaqo. Aakhirana dee kaba sii daranba, waa silcadii qaaliga ahayd wey. Marka min almuru'ati tarku lmar'i shahwatahu, muru'ada waxaa ka mid ah qofku inuu ka tago wixii naftiisu rabitaankii naftiisu ay doonaysay. Fandur liayihima aatharta, is-eeg adigu haddaba kee door biday, ma shahwadaadaad horraysiisay iyo rabitaankaaga iyo jacaylkaaga, mise waxaad horraysiisay dadnimadii iyo waxa weeyaan qiimo sarrayntii? Labada kaad sarri aad door biday ayuunbay ku xidhan. Faxtamili, xambaaro kii aad door biday, adigu xambaaro oo qaadoo la tag. Marka haddaad shahwadaadii iyo jacaylkaagii iyo macmacaankii iska qaadatay, dee meelo sare ha raadsanin.
Daci lmakaarima laa tarxal libugyatiha, waxa weeye waqcud fa inaka anta aacimu lkaasi. Intaasaa tahay adu maarata waxa weeya dhuun iyo dhar baad haysatahay, alxamdulillah, waxna waad xidhanta, waxna waad cunaysaa, khalaas kugu filan, halkaagaa fadhi, adigu meel sare uma socotid wey. Istaxyi min dami man in yadnu tuusicuhu madxan wa min madxi man in gaaba tartadili. Istaxyi min ka xisho qof, istaxyi min dami man qof inaad dhaleecaysa ka xisho, in yadnu hadduu soo dhowaado tuusicuhu madxan aad ammaan u ballaadhinayso, u googoynayso, wa min madxi man midna ammaantiisa iska ilaaliyo ka xisho, in haaba hadduu kaa tago xaggaa u dhaqaaqo tartadili aad qof liinta ka dhigayo cay markaa waxa weeyaan u kiishi. Waa laba dhaqanoo aada u xunxun weeye dadka qaarkood ay leeyihiin. Inta aad la joogto adiga wuu ku ammaanaya, inta maqanna dadba maaha. Waxaad ogaataa kaa dadka maqanacaya adigana ku ammaanaya, markaad maqnaato kuwa kale la jooga inuu saasoo kale u yahay. Ka dadka kugu ag xantaa adigana dadka agtooda kugu xanta. Ka adiga dadka kugu ag xamanaya adigana dadka agtooda ayuunbuu kugu xantaa. Waa saa ula socoto. Haddaba qof yahow labadaa dhaqan waa dhaqan xuna, iska ilaali inaad qofka marka uu kula joogo aad ammaanto, markuu kaa maqan yahayna aad dhaleecayso. Marka istaxyi min dami man qof dhaleecayntii ka khajilo ka xisho, in yadnu hadduu kuu soo dhowaado tuusicuhu madxan aad ammaan huwinayso ood u ballaarinayso, wa min madxi man qof ammaantii ka dheerow, in haaba hadduu kaa maqan yahay tartadili aad waxa weeyaan inuu radiil yahay ama waxa yahay marka waxa weeyaan qof markaa liita oo min araadil innaas ardal inuu yahay aad markaa waxa weeyaan ku sheegayso qof liita. Marka irtadala wasankaa iftacala oo markaa radaalada laga keenay maan arag. Sharu lwaraa bimasaawi nnaasi mushtagilu milu dubaabi yuraaci mawdica alcilali. Xikmad kaloo culus oo isla tii uun haddana xoojinaysa, laakiin tusaale xisi ah waxyaalaha aynu arkayna abuu sheekhu ina siiyo. Sharulwaraa dadka ka ugu liitaa bimasaawi nnaasi mushtagilun dadka ceebahooda yunbuu ku mashquulsan yahay. Ka liitaa ee dadka ugu liitaa ceebaha dadka ayuu ku mashquulsan yahay. Haddaba tusaalu ka bixiye wuxuu yidhi mithlu dubaab, waa diqsiga oo kale. Yuraaci diqsigu wuxuu eegtaa uun mawdica alcilali, meel cilada iyo xanuun iyo maarata nabara. Markaa meel nabaroo malaxi ka socoto ama dhiig ku yaalo waxa weeyaan qaribanoo qurun ka muuqdo ama duufmarsan yahay ayuunbuu raadsadaa dee diqsigu, soo ma meel cadarmarsan yahay buu diqsi soo fadhiisan? Soo fadhiisan maayo, mana soo dhowaan maayo, ka soo ag dhowaan maayo. Marka aduu kala dooro dee dadka ceebahoodun haddaad ku dhacdo aanad meel kaleba ku dhicin dee diqsibaata. Haddaad dadka wanaaggoodaba arki weydaad xumaantoodun aragto diqsibaad tahay, la soco. Sharu lwaraa dadka ka ugu shar badani bimasaawi nnaasi mushtagilun. Masaawi ya-daasaa loogu dhawaaqa, walow suu baa ka timaad hadday doontay, lakin haddana masaawi masaawi lama yidhaha, hamse laguma keeno. Bimasaawi nnaasi mushtagilun dadka ceebahooda unbuu ku mashquulsan yahayba. Milu dubaabi sida duqsiga yuraaci mawdica alcilali eegta uun meel cilad leh. Low kunta kalqidxi fi الtaqwiimi muctadilan laqaalat innaasu hada gayru muctadili. Low kunta fi lqidxi baa inoo qoran, fi lqadxi kalqidxi weeyaan. Low kunta kalqidxi fi الtaqwiimi muctadilan laqaalat innaasu hada gayru muctadili. Low kunta haddaad tahay kalqidxi sida leebka haddaad tahay. Qidxigu leebku de wuxuu ka kooban yahay in qorye iyo bir xagga hore laga geliyey, intaasaa sahmi la isku yidhahdaa. Birta nasli baa la yidhahdaa, qorigana waxaa la yidhahdaa qidxi baa la yidhahdaa bikasri alqaaf. Low kunta kalqidxi sida leebka haddaad tahay fi taqwiim xagga toosnaanta iyo toosinta lagu toosiyey, muctadilan mid markaa quman mar kasta oo aad tahay oo sidaa tahay, laqaalat innaasu dadku waxay odhan uun hadaa hayru muctadili, ma toosna ma qumana. Wuxuu halkan inoo sheegayaa rida annaasi gaayatun laa tudrak, dadka raalli ahaanshahoodu wax la gaadhaya ma aha, ha isku daalin. Marka tacajabtu min hada azamaani wa ahlihi famaa axadu min alsuri innaasi yaslamu, suu Zamakhshari lagama sheegay. War waan yaabay buu yidhi, cid ka badbaadaysaa ma jirta buu yidhi. Famaa axadu min alsuni innaasi yaslamu, qof dadka carabkooda ka badbaadayaaba ma jiro buu.
Tacajabtu min hada zamani waali zamankan iyo dadkiisa waan la yaabay buu yidhi, anu qof badbaadayaaba ma jiro. Marka way ka horreysay xikmadu Zamakhshariye, horaa loo yidhi rida annaasi gaayatun laa tudrak, dadka raalli ahaanshahoodu waa hadaf aan la gaari karinba, lama oo mustaxiilba. Wa rida Allaahi gaayatun laa tutrak, wa rida Allaahi gaayatun laa tutrak. Ilaahay raalli ahaanshihiisu waa hadaf aan laga tegayn oo in laga taga aanay ahayn. Marka ka aan la gaarayn, fadac maa laa yudrak limaa laa yutrak, iskaga tag waxa aan la gaadhayno, xaggee tag ka aan laga tegi karina lagama maarmaanka ah oo Ilaahay subxaana wa tacala raalli ahaanshihiisa. Low kunta kalqidxi, haddaad sida leebka tahay, fi taqwiimi, xagga toosnaanta, marka taqwiim waa toosinta, marka toosinta lagu toosiyey weeyaan, muctadilan, mid quman mar kastoo aad tahay, laqaalati naasu, dadku waxay odhanuun hadaa hayru muctadili, kani ma toosna. Dadku de waxa weeyaan waa iska saasuno, waa iska de waa marna muuqaalkaasunbay iska eegtaan. Waxa laga yaaba inaanay macaanida iyo waxa weeyaan sifaadka Ilaahay subxaana wa tacaala uu ammaanay ee qiimaha leh ee qiyamka ah inaanay iyagu tixgelinba baa laga yaaba. Kaad shilin siisaana ku amaano, kaad waxa weeyaan maalin ku tana wallahi jeebka kuma hayana, uu isa kaacayo markaa ku dhaleecayo. Marka taa iyaga kaga talagal. Laa yadlimu alxuru ilaa man yutaawiluhu wayadlimu annadlu adnaa minhu fi suwali, saasaa inoo qoran, laakiin fi sawli unbay noqonaysaa, suwalkaasi tawjiih uma hayo. Laa yadlimu alxuru, ninka ihi ma dulmo, hadduu dulmiyana ilaa man yutaawiluhu, nin isku dhereerinaya unbuu dulmaa isagu hadduu wax dulmayo. Inaan waxba dulmin baa wanaagsan, laakiin hadduu wax dulmana cidda dulmigu uu kaga dhaca waa nin isku dhereerinayey. Wayadlimu nadlu, nadligu Soomaalida nadal bay iska tiraahdaa de waa nadal, waa kan un leh. Qofka nadalka ihi ee liitaa isagu wuxuu dulmaa adnaa minhu, ka hooseeya uun isagu fi sawli. Sawlku waa weerarka, isaga weerarkiisu had iyo jeer masaakiinta iyo dadka meelaha iska muxuu ahaye dacdaraysa
ayuunbaa isaga weerarkiisu ku ekeysay. Ka nadalka ihi dadkaa masaakiinta ya doqoni nimay taqaan iyo tolkeedka kale, dad ka hooseeya iyo dad aan waxba odhanaynin ayuunbuu isagu ku jifaa weligii. Laakiin ninka xortii inuu wax dulmo ma aha, ninka inuu xataa ka isku dhereerayo dulmo maaha, laakiin hadday marmar gacani ka dhacayso waxay kaga dhacaysaa ciddaa isku dhereerinaysa, laakiin cid aan marka horeba iskuba dhereerinayninoo waxa weeye aanay isku garaydhba ahayn waxba kama gaadhaan. Laa yadlimu lxuru, qofka xortii ma dulmo, ilaa man yutaawiluhu, nin la dhereersanayay mooyaane. Wayadlimu nadlu, ka nadalkii isagu wuxuu dulmaa adnaa minhu, mid markaa isaga ka hooseeya, fi sawli, fi suwali waa markaa dee gabaygii wuu keensanaya, laakiin af carabi ahaan baanay macno samaynayn. Sawlkuna waa weerarka. يا ظالما جار في من لا نصير له إلا المهيمن لا تغتر بالمهل غدا تموت ويقضي الله بينكما بحكمه الحق لا زيغ ولا ميل. يا ظالما كظلم قلايو جار ظلمي في من لا نصير له، عد آن هيل هيسن ظلميو، إلا المهيمن إلهي مويان، عد آن هيسنين hiil ninka dulmayow, laa takhtara, ha ku kadsoomin, bilmahari, kaadinta Ilaahay uu kuu kaadinayo ha ku kadsoomin. Hadan tamuut, berri baad dhiman, wayaqdi allaahu baynakumaa, Ilaahay baa idinkala xukumi, bixukmihi alxaqi, xukunkiisii xaqa ahaa buu Ilahay idinku kala xukumi, laa zayqin, ee aan weecasho lahayn ama waxa weye aan lahayn markaa qallooc, walaa mayali, iyo weecad aan lahayn. Sheekhu la hadlayaa ninka maanta awood sheegtay ee dad masaakiinahoo uu ka itaal badan yahay dulmaya, kaas waana sida dee waxa weeye dadka waa kii nadarka markii horeba lagu soo sheegay, waanay ku badan yihiin dadka. Nadarku dadka wuu ku badan yahay inta badan, waxa weeyaan dhulka agoomaha iyo xoolaha agoontii hadday soo gelaysa dadkan ducafada ee taagta daran, agoonta xoolaheeda iyo masaakiinta iyo dadka dhooma ooyaanka la yidhaahdo kuwa heeraya ayuu la hadlayaa. Yaa daaliman, dulmigalow, kaasoo jaara Jaaradu waxa weeye waa markuu xukunka qalloociyo ee marka waxa weeye si qaldan wax u xukumo. Jaara ee dulmaya fii man laa nasiira lahu, cid aan fii sha'ni man laa nasiira lahu dulmi ku samaynaya cid aan hiil haysan ila almuhayminu, Ilaahay mooyaane cid aan hiil kala lahayn ka dulmayow, laa takhtara bilmahali, ha ku kadsoomin kaadinta Ilaahay subxaanahu watacaala uu kuu dibdhigayo cuquubada. Waaba kii xadiidkiina ahaa: maa min danbin ajdaru min an yucajila Allahu alcuquubata bisaaxibihi fi dunya qabla alaakhira min albagyi wa qatiicati araxim. Dembi ka mudan in ciqaabta loo soo dedejiyo qofka la imanaya, dembi ka mudani ma jiro in adduunyada loogu soo dedejiyo ciqaabta xadgudubka iyo bagyiga, dulmiga iyo qaraabagoysnimeed. Hadan tamuut, berri baad dhiman, wayaqdi illaahu baynakuma, Ilaahay baa idinkala xukumi, bixukmihi alxaqi, xukunkiisii xaqa ahaa ayuu Ilaahay subxaanahu watacala idinku kala xukumi, laa zayqin ee aan weecad lahayn, walaa mayali iyo qallooc. Zayq iyo mayl markaa waa isku waina awla, markaa mayl iyo mayal labadaba waa la yidhahda. Waina awla alwaraa bilcafwi aqdaruhum cala alcuquubati in yadfar bidii zalali. Waina awla alwaraa, dadka ka ugu mudan, bilcafwi saamaxaadi, aqdaruhum waa kooda ugu awood badan ee ugu kari og cala alcuquubati ciqaabta, in yadfar hadduu ku uu soo gacan galo, waxaweye gacanta ku dhigo, in yadfar hadduu gacanta ku dhigo bidii zalali, mid markaa gefka galay oo simbiraxsho u saaxiib. Dadka ka inuu saamaxo ugu mudani dee waa ka awood waayana wax ciqaabo, bal waaba ka alcafwu cinda almaqdira bay yidhahdaan. Saamaxaaddu waa markaad awood leedahay, kolkaad wixiiba kari weydo, haddaad Ilaah ka sawaabi tiraa sidii ninkii laga sheegayay, muxuu ahaye, libaaxu neefka kala cararay ee ka ridi kari waayey, wax walba isku day, markuu ridi kari waaye lagala tegey, Ilaahu waalidiintii ka sawaabi yidhi. Hadday markaa taasoo kale kaa noqoto, goor aanad waxba soo dhicin karaynin, aanad waxba ridi karaynin, aad tidhaahdid marka waxa weeye waa saamax, waxba saamax halkaa saamaxa taa lama yidhaahdo. Laakiin markaad awooddii leedahay, aad wixii qaban karto, waa ka waxaan isa saamaxa, iscafiya. Cafintan la sheegay waa nin awoodlaa lala hadlay, qof awood laa lala hadlay, kaasaa leeyahay saamax, cafi. Wa ina awla alwaraa bilcafwi, saamaxaad iyo cafin iyo dhaafid cidda ugu mudani, aqdaruhum cala alcuquuba, waa kii awoodda ugu, waa koodii ugu kari ogaa inuu wax ciqaabo, in yadfar hadduu gacanta ku soo dhigo bidii zalali, mid simbiraxasho iyo gafaf ama gef u saaxiib. Xilmu lfataa can safiihi alqawmi yukthiru min ansaarihi wa yuwaqiihi min alghiyali. Xilmu lfataa, ninka markaa dhalinyarada ah dulqaadkiisu, ama qofka dulqaadkiisu uu u dulqaadanayo can safiihi alqowm, qoomka maqolada kooda maangaabka ah uu iska dhaafaya aanu u qabanaynin waxa uu galo, yukthiru min ansaarihi, waxay badisaa dulqaadka, wuxuu badiyaa hiilkiisa iyo raggiisa, wa yuwaqiihi, waxaanu ka ilaaliyaa, min alghiyali, shirqoolka iyo shirqollada. Dulqaadku wuu ku leeyahay aad u dulqaadanayso kaa safiiha ah, kaa safiiha aad u dulqaadanaysaa, waxa weeye dadnimadaaduu muujinaya. Dadnimadaadii markay muuqatana dadkiibaa ku jeclaanaya, dadkii markuu jeclaanaya hiil bay ku wada noqonayaanba. Marka ansaartiisa iyo hiilkiisa ayuu badiyaaba. Marka wuxuuna leeyahay markii lagu gafo oo lagugu khaldamo, adigu waxa weeyaan dulqaad yeelo, dulqaad yeelo, khaasatan markaad daalibulcilmi tahay iyo qof wax bartay. Haddii qofkii jaahilka ahaa iyo qofkii caalimka ahaa ee wax garanayay isku si noqdaan, dee cilmigii waxba lagama faa'iidin. Wakiic ibn Aljaraax Alru'aasi raxmat ullahi caleyh, sheekhii Shaafici iyo Axmed ibn Xambal iyo sheekha u ahaa, iyaa nin baa caayey, umuu jawaabin oo uu iska aamusay. Intana ka qarkood ku yidhi: "Sheekh, maad ninka maxaad u jawaabi weyday, sheekh, waad uga aamustay?" Sheekhu iyagii buu la yaabay, wuxuu: "Oo maxaan cilmiga u baranayn, oo maxaan wax u baranaynay?" buu ku yidhi. Haddaan u jawaabayo kii sida jaahilnimada ila hadlay, haddaan u jawaabayo oon aniguna intii kale ku celinayo, maxaan wax u baranayay? Ila jawaabta dadku wada yaqaana, kaa jaahilkiiba u jawaabaaye.
Dee cilmigii waxba iimuu soo kordhin haddii aan kii igu khaldamay sidii qofka jaahilkii ugu jawaabayey aniguna aan ugu jawaab. Walimaada talabna alcilma buu ku yidhi, ama walimaada tacallamna alcilma, oo maxaa cilmiga u baranayna buu yidhi, waxaan wax u baranayna muxuu ahaa? Marka qofku inuu markaa cilmigu dhaqankiisa, hadalkiisa, habdhaqankiisa uu ka muuqdo iyo muhiim. Xilmu lfataa, dulqaadka uu qofku u dulqaadanayo can safiih, iska dhaafayo can safiihi alqowm, qowmka kooda safiiha maangaabka ah, yukthiru min ansaari. Mid baa iska kici adigoo haddaad doonto cashar dhigay ama markaasuu wadaadoo wadaadadii hore sidaa may odhan jirin, intuu yidhahdo halkaas ka bixi. Marka haddaad tidhaahdo wadaadadii hore maxaa naga galay annaga, dee waad jawaabtay, waad jawaabtay. Inaad jawaabtana may ahayn, inaad tiraa bay ahayd. Dee Ilaahay khayra siiyo culimmadii hore, Ilaahay ha u dembi dhaafo, sidaad garan maysid. Laakiin haddaad difaac soo gasho, dee waxa weeye waxaad noqotay markaa waxa weye idaa jaarayta fii khuluqin safiihan aw danii'an faanta waman tujaariihi sawaa'u. Haddaad qofkii markaa safiiha maangaabka ahaa aad la tartanto oo dhaqan kula tartanto, dee isku midun baati, isma dhaantaan, laba qof oo isku mid ah ayuunbaad noqonaysa. Yukthiru min ansaarihi, ansaartiisuu badiya, wayuwaqiihi min alghiyali, waxa kaluu ka ilaaliyaa buu yidhi shirqoolka. Haddaad u jawaabto ood adhaxda goyso ood jawaab halisoo aanu ka soo kicin ku tidhaahdo, dee ka aamin noqon maysid intuu meelaha kugu gabado inuu ama dhagax madaxa kuu geliyo ama wax ku liqsiiyo, soo ma? Laakiin kolkaa iska dulqaadato, xataa waxa weeyaan maskaxdiisa kusoo dhici mayso ninkan wax gaadhsiiba, waayo inuu afkiisa ku ciil baxay baabay la tahay isaga. Dadkii oo dhammina way arkayaan dulqaadkaaga iyo arrintaadoo ag indhahooda waad ku weynaanaysaa. Baynamaa markaad jawaabto ay odhanayaan wadaadku muu iska daayo, wadaadku muu iska daayo, muxuu jawaabtiisa ku falay? Markaa waxa weeyaan iska ilaali daaciga daakhiliga, naftaadii waxbaa soo riixaya, laakiin waxaasi marar fara badan guul ma gaadhsiinay. Caqliga iyo garaadka iyo fikirka ayaa guusha keena. Haddaba walxilmu tabcun buu yidhi, famaa kasbun yajuudu. Dulqaadka laftiisu waa nooc dabciya buu yidhi, waa waxda Ilaahay dadka uu qaybiyo, wax Ilaahay qaybiyo. Famaa kasbun yajuudu bihi, barasho iyo waxa weeyaan keensasho laguma kasbado oo kuma deeqa buu yidhi, ma bixiso kasbi kuma deeqa buu yidhi. Laakiin haddana maca daalik dee nafta waad la tacaali. Axnaf ibni Qays iyo waxaa lagu yidhi yaad ka baratay dulqaadka? Waa laga yaabi jiray Axnaf ibni Qays, raggii dulqaadka rikoorka jebiyey buu ahaa. Nin baa lacag lagu siiyo, lagu yidhi Axnaf ka soo xanaaji, walaka 1000 dirham aaqaniyo 1000 diinaar waxay ahayd, intaasoo lacagaad leedahay niyow ninkaasi inuu mar uun waxaan doonayaa erey qarriban uu ka soo baxo oo aan deetana idhahdo waa ninkii berigiistaa yidhi. Qaar baa lacag u soo diri lahayd erey yaroo xun oo kharriban aad mar ku dhawaaqdo baa lacag ra ka bixini oo lagu dadaali. Nin baa lacag wuxuu ku bixinaya in Axnaf ibni Qays kelmad laga helo erey uu hadhow marka laga yaabo in majaalis la isku wado Axnafow waa adigii fududaaday ee sidaa yidhi, inuu markaa waxa weeyaan ereygaasuu doonaya. Markaa nin buu lacag ku siiyey, ninkii baa yimid, caybuu u jarjaray Axnaf ibni Qays. Axnaf markaa dee wuu la yaabay, ninkan maxaa waalayo, joogba uma odhanin, siduu isaga fadhiyay cunto. Markii dambe Axnaf loo keenay, waryaahay buu yidhi, raashin damac ma u leedahay buu dan gaajo ma ku haysaa buu yidhi, raashinkan ma u baahanta waxba? Anigu awr wuxuu yidhi fa innaka waxaad ku qaylinaysaa buu yidhi maanta o dhan fi calaa jabali safaal. Safaalku waxaan filaya wuxuu adu awrka aan hayinka ahee dee aan dhayalka ku dhaqaaqin, awr aan fududayn oo aan layli ahayn oo de waxa weeyaan aan boodaynin baad maanta oo dhan ku qaylinaysaa, ayar iska soconaye haysto wakinine, raashinkan wax danihima kugu jirtaa buu yidhi. Maad cuni. Kolkuu arkay inaan meeshan waxba ka jirin ayuu iska tago, kunkiina meesha ku seegay, kunkii dirhamna uu seegay oo dee wuu kelmaddii dee wuu waayey. Marka Axnaf waxaa lagu yidhi yaad ka baratay dulqaadka? Markaasuu yidhi Qays ibni Caasim baan ka bartay. Oo maxaa Qays sidee hawshiisu ahayd buu yidhi. Ninkaasi waan la yaabay buu yidhi, isagoo mar ragu sheekaynaya ayaa inankiisii argagaxsan noo soo galay iyo islaantiisii oo qaylinaysa iyo wixii, war maxaa dhacayo, iyo ku kaloo markaa xidhxidhan. Markaasaa kana inankaagii kale hebel buu dilay, kawkaga siiyaal rag buu sheekeynayay. Markaa Qays Marka islaantiina da arkaya hooyadii da barooranaysa oo qaylinaysa. Kan garbaduubkana uu garanaya adeer buu yahay. Kan wuu dilay laleeyahayna waa inankiisii ee dhintay. Deetana inankii weynaa buu wuxuu ku yidhi waxaad samaysaa islaantan hooyadaana 100 halaad uga bixi geela, 100 halaad sii islaanta, inankan adeerkaagana sii daa, dee walaalkaana aas buu yidhi, orodoo aaska ragga hawlgeliyo walaalkaana waxa weeyaan hawshiisa ku sheekadii raggii markaa u sii waday buu. Maa qataca xadiidahu maca julasaa'ihi, sheekadii uu ragga u hayey buu yidhi xataa muu jarin buu, ninkan adeerkaana sii daa buu yidhi, islaantana geela wixii ay u baahato uga saar ku aamusii, inanka walaalkaayana dee hawshiisa galoo maydhidiisii iyo kafankiisii iyo xabaalqodkii iyo hawshii ka hawlgal buu yidhi, intaa igaga filow. Sheekadii markaa sii waday buu. Halkaasaa markaa wax ka bartay, halkaa ayaan wax ka bartay. Markaa dee xilmigu iyo dulqaadku waa wax waxa weye Ilaahay subxaana watacaala uu bixiyo. Laga yaabo qofkuna dee inuu naftiisa uu ku darqiyo oo uu maaragtay waxa weeyaan kii lahaana uu kor u sii qaado, kii ka uu ku yaraa ama la'aana uu wax ka helo ayaa markaa laga yaaba. Laakiin naftii waxaa la doonayaa inaad wixii aad barto. Walxilmu dabcun, dulqaadku waa dabeeco. Famaa kasbun yajuudu bihi. Hadda Soomaalida waa kuwa yidhaahda, maxay yidhahdeen, maxay dhalan baa ka badan, yah waano dhalan baa ka badiyey soo ma, ama ka adag, waano dhalan baa ka adag. Qofku wixii dabcigii, laakiin haddana xaqiiqa ahaan qofku yumkin alxilmu bitaxallum, xadiis bay ku soo aroortay. Dulqaadku waa inuu qofku la tacaalo oo dulqaad waxa weyn isu yeelo. Liqowlihi buu yidhi, hadalkii Ilaahay baaba u daliila buu yidhi, khuliqa alinsaanu min cajali, dadka deg deg baa laga abuuray. Oo markaa waa dabeeca dee waxaaniyo degdegiina waa dabeeco, xilmigiina iyo dulqaadkiina waa dabeeco. Khuliqa alinsaanu min cajalin, bani aadamku deg deg buu ka abuuran yahayo, deg deg waxa weeyaan u jawaab, deg deg u falceli, markiiba markii wax yar ay dhacaanba isla markiiba inuu markaa waxa weeyaan dhaqso uu wixii uga falceliyo ayaa bani aadamku ku abuuran yahay. Cajaladuna sideeda iyo degdegu waa min ashaytaan, wata'anii min alraxmaan, ukaadinta iyo hubsiimaha iyo kafiirsigu waa xagga Ilaahay subxaanahu watacaala buu ka yimaada. Degdeg iyo falcelintan isla markiiba ihina xagga shaytaanka iyay ka timaadaa. Halkaasuu noogu dhan yahay qasiidadii sheekhu raxmatullaahi calayhi. Kolley wax fara badan oo nolosheenna saameyn badan ku yeelanaysa ayaynu dee ka baranay. Ilaahay subxaanahu watacaala sheekha ka jazaa siiyo, innagana Ilaahay subxaanahu watacaala ha inagu anfaco. Waxaa la doonayaa oo keliya oo dhiman waxaynu dhaqan u bedelo min alaan, in dhaqan loo bedelo oo war waa laysku dhacdhacaya. Bal hadda iminka waxa weeyaan meelaha maro waxaad fiiri isfiiri adigu inaad bug iyo qalin sadaba qaataa la doonaya. Sidaasaa lagu yidhi talo maxaa tiri oo naftaadii aad waxa weeyaan qalin la daba joogto ood markaa acmaashaagaa yoomiga ah iyo dadka kugu xadgudbaya qaabkaad ula dhaqmayso inaad adigu isqiimayso ayaa la doonayaa. Jazaakum Allahu khayran, wasala Allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed, wallahu aclam.